Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waktigaa yar baa la yidhi, anigu waxaan kusoo koobayaa afar qodob oo yaryar ayaan soo jeedinayaa. Inta badan hadalka qiimihiisii raggii iga horreeyey baa yidhi. Hay-addani labadii sano hadda lasoo dhaafay waxqabadkeedii intana laga tusay baa ku filan. Inta soo socotana siday u qabanaysa intii lasoo dhaafay, waxaa la yidhahdaa wixii lasoo dhaafay waxay kuu sheegaan meesha aad u socoto. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa doorka culummada ay siisay, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna", oo ah dee dadka inta wax garanaysa markii lala tashto talada saxda inaad hesho ayay u dhowdahay. Anigu maalin dhowd waxaan ka qayb galay Hotel Jaziira, hay-adda dood cilmiyeed ay ku qabanaysa. Adduunyadana maanta daraasad bay ku socotaa. Marka inay soo kordhiyaan daraasad, see wax u qabanaa, maxaa jiray, see wixii dhici jiray loo xallin jiray, see hadda u wajahnaa, waa qeyb aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan ku darayaa, markay timaado gargaarka, maxaa nidaamkeena dowliga ku jira, maxaa dhaqanka Soomaaliga ku jira ama dhaqanka habdhaqankeena ku jira? Inkastoo waqtigu iska yaryahay, laakiin haddana waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa dhaqankeena dowliga ku jiray hay-ad la dhihi jiray ADC oo kayd samayn jirtay, oo markii dhaqaalaha xitaa ay timaado, markii wax fiican ay baxaanna dowladdaa dadka ka iibin jirtay, way keedin jirtay. Markii suuqa dalagga ku yaraado oo beeraha iyo waxaas ay soo go'i waayaanna, si raqiis ayay dib ugu celin jirtay suuqa. Ani waxaan soo jeedinayaa marka koowaad in horta ADC la soo nooleeyo, waa talada koowaad. Maxaa dhaqankeenna ku jira beerashada? Waxaa ku jira reer Baydhabo oo kale iyo gobolladaas aad baa wax looga dhaqan jiray. Waxaa jiri jiray kaydkii aad taqaanaan oo dabiiciga ahaa oo ah bakaarta, laakiin hadda wuu baaba'ay. Dadkii dad baa usoo baxay oo beerihiiba ka kaxeeyey, oo sida hadda la sheegaya xoogaa yar oo maaragtay kaalmo ah loo tutuurayaa. Marka qofkii weliba waxay ku aadinayaan kaalmadii, waa aragtay xilligii wax lasoo tabcan lahaa baa lagu aadinayaa. Dadkii marka waaba iska dhaafeenba, suuq ay wax u iibgeeyaan qofkii tabcana ma leh, kii iska joogin hadduu raashin helay waa la iska dhaaf. Marka waxaan rabaa dadka in la wajaho oo beerihii iyo kaydkii iyo wixii ay maaragtay lahaan jireen dib loogu celiyo. Waxaa kaloon awoodayaa qodobka saddexaad ii ah in loo baahan yahay, waxaa ii muuqata qaraar dowli ah kaas oo sheegaya hay-adda u fasaxaya inaan la siyaasadayn karin hay-adda waxqabadkeeda, inaan maxaa yeele hay-addan gargaar bay ka shaqeysaa, gargaarkana lama siyaasadayn karo. Waxay taas ka caawinaysaa hay-adda, shaksi ha noqdo, dowli ha noqdo, cid kasta oo gargaarka hor istaagta in lala xisaabtamo hadhow. Waa qodob. Qodobka labaad, hay-adahani hadda caqabadda ka noqday oo barakicii qayb ka noqday oo dadkii ka saaraya nolosha caadiga ahayd, in qaraarkaasi lagu caddeeyo in la hoosgeeyo dhammaan gargaarka oo dhan, in la hoosgeeyo hay-adda oy la xisaabtanto ayada. Oo yani anigu waxaan ka shaqayn jiray hay-adaha dowliga ah, arrimaha bulshadaan ka shaqayn jiray. Berigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, marka wasaaradda caafimaadka ka shaqayn jiray, hay-adaha coordination baan u samayn jiray. Waxaad arkaysaa ayadoo dalkii meelo kaleeto oo hay-ado joogan jirin hal magaalo isugu imaanayaan, Baydhabo isugu imaanayaan, Waajida isugu imaanayaan, duplication aa dhacaya. Marka coordination u samayn jirnay, hay-ad kasta oo cusub oo timaado wasaaraddaa wajihi jirtay, halkaa tag, halkaa ka howlgal. Marka si taasoo kale loo helo duplication u dhicin, waa in qaraar dowli la helo oo dhammaan hay-adaha wax bixiyo o dhan hay-adda la hoos keeno, si iyada direction u siiso meelaha wax ku bixinaysa. Taasna waa soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa qodobka afraadii ah in la sameeyo team ducaad ah, culummo ah, oo si khaasa hay-adda ula shaqeeyo oo ummadda wajaha oo noloshii dadkii ay Soomaaliya waa tuma horta. Soomaaliya waa dal wax soo saarashada qani ku ah, keliya ha ku filan, xoolaha qani ku ah, xoolaha keliya ha ku filan, ganacsiga qani ku ah oo istaraatiiji ahaan meeshan ku naalno ayaa keliyaha nagu filan, macdanta keliyaha nagu filan, kalluunka keliyaha nagu filan. Anigu markaan jaamacadda ka baxay, daraasadihii aan samaynay, Soomaaliya meel kasta qani baan ku nahay. Dalkii maanta gargaar u baahan lahaa ma nihin, laakiin maxaan u baahannahay istaraatiiji dadka wajahaysa oo dib noloshooda ugu celinaysa oo waxay yihiin baraysa oo dowli ah ayaa loo baahan yahay. Caqabada waa jiri karaan oo de waa ogtihiin waddanka ammaankiisa iyo Shabaab iyo way la xiriirtahay, laakiin wax la qabto wax la qorsheeyaa ka horeeya. Marka intaasa kusoo gabayna. Asalaamu calaykum, aad iyo aad umahadsantahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.